Miskiinkan hadda maxaa uu koray? Waayo, nimankii Muuse Biixi iyo nimankii korneylada halkaas ay ku sugayeen oo waxay dhaheen 100 maalmood ninka ayaan lala hadlin. 100kii maalmood kabacdi nimankii way soo socdaan oo way soo hadlayaan oo albaabada way idinku garaaci doonaane. Maxaa horta odayga u qabsan? Waayo, way ka aamusnaayeen awel, waxba may ka sheegi jirin, laakiin hadda kulayl badan buu dareemi doonaa, waayo dee nimankaasi waxoodii way la soo kala bixi doonaan. Ile difaac bay idinku jireen, way idin eegayeen waxaa samaynaysin iyo wixii kale. Ninku waxa magacoodaa la yiri. Eeg, anigu xaqiiqda idin oogay, warar hoosaa jira oo siro badan oo soo baxaya. Waaya, hase ahaatee dharkan cawlcawlan iyo waxaan uu maanta la ordayey, annagu waxaanu dareennay mataqaanaa in dowladdan Garxajisa ay waxba hayn. Maanta markaan arkay xitaa waxaan qiimeeyey bal qaabkiisa, kuwuu lahaa waa qarameeysay u egyihiin baan eegay. Muuse de wuxuu ka tegey wax aynun international buu ahaa. Marka Muuse nin wax badan og, military ahaana waxa weeye xitaa ciidankiisa wuu ka duwanaayeen, qalabka uu haysto iyo dharkay xidhan jireen iyo niman wax u diyaar. Waxaan isiri marka, war wixii oo dhan ma lala tegey? Ilaa odayga Muuse Cabdille waa kan hiliblayaa, waxaan dharka carabida qabe, maxay tahay meeshu? Maxaa qaldan? Odayga masiiru ka soo bilaabay, Cabdiraxmaan Siiro eber miyuu ka soo bilaabay? Dhar cawlcawlan oo kuwii hiliblayaasha lagu qali jiray oo kale oo isku sii daysay qabaan, tuute xitaa ma aha. Muxuu yahay marka? Waxaanaan anigu isweydiinayna wax kale. Waaya, bal suga ilmaaderay, arrinkaa waynu gelaynaa. Waxaynu gelaynaa nabadan laga sheekaynayo reesha Isxaaq. Dad badanoo waxaan arkay oo faamiligan dowladdan Garxajis haysta u badan yihiin oo nabad ka sheekaynaya. Nabadda ay rabaan oo iyagoo caqligooda ku jira oo ay ku sheekaynayaan baynu fahmi weyn. Waaya, halkaasna waynu eegaynaa. Bal suga haddaba arrinkan horta mashruuca Habar Jeclo ay ka dhigatay. Horta Cabdiraxmaan Ciro odaygii ahaa wuxuu ku fashilmay nimanka Habar Jeclo afartii qabaal ay wateen inuu ka qaado, wuu ku fashilmay. Gara Adag bay ayaan dhowid shir ku yeesheen, waa la soo eriyey. Odaygii Boqor Buur Madowna Ceel Afweyn buu iska fadhiistay. Kuwii halkan joogayna meelahan jooga Caynabana afartii gaari bay marna xagga usii wadaan, marna xagga usoo wadaan, oo maalin walba 10 vlog nooga soo duubaan. 10 vloggaasi ma dhammaado, ilaa iminka waa dhammaan la'aya vlogyadaas. Waayo, hadday niman xiniye leeyihiin, dee halkaanu joognay intay noogu yimaadeen bay nala hadli lahaa. Inay meelaha ka warwareegaan iyo marba meelaha inay yidhahdeen hadda gurigiinu ba'ayo, waxba waxaas annaga naga qaadi maayo. Rag dhulka loo gargaraaco ma nihin, ma nihin maadare. Kalsooni baanu isku qabnaa, hub baanu haysanaa, waanu ku kalsoonahay militariga iyo cududayada, waanu ku kalsoonahay. Rag u baqaya ma nihin. Waaya, maxay marka tahay? Ayaantan oo dhan waxay wadeen inay lahaayeen Boqordarkeyn baa la duminaya, Habar Jeclo baraagihii baa la duminaya. Horta Boqordarkeyn baraagiheeda Habar Jeclo ma haysataa. Cidda dumin karta waa annaga, annagaaba haysanay. Wixii aan doonaan ku samayn karna, annagaa dumin karna, annagaa deyn karna, annagaa xoolaha daajisan karna. Iyagu maba joogaanba. Ya waa kan. Bal horta caaqilkii wiilkii masaajidka ka addima.
Waxaan maqmaqlayay Marka hore ninka gubta
Bal suga. Wiilkii masaajidka ka addimi jiray, wiilkaas halkaa ka hadlaya, caaqilkaasi Maxamed baa la yidhahda baan filaya. Caaqilka waa nin legend ah runtii. Caaqilkaasi hadda ka hor iyadoo Habar Jeclo ay Boqordarkayn dhisan tahay oo ay joogo buu maalin hadlay. Wuxuu yidhi dhulka annagaa iskale, meesha awalna qalad baa markii hore ku timaadeen, annagaana le. Waa maalmihii ay lahaayeen qoriga muuji, afar oday intay meel soo istaagteen. Marka magaaladu way dhisnay marka waqtiga. Maantu haddana soo hadlay. Wiilkaasi waa wiilka Boqordarkayn ka adima ee jooga ee janacsiya weeye, nin reer SSC ah. Caaqilkaas waa caaqilkii hadda ka hor taariikhda laga qoray. Maanta muxuu yiri marka? Bal haddaba aynu dhegaysano ilmaadeeraya, aynu dhegaysano Habar Jeclada wadaadda iyo wadaad ka hadlayo leh baraagihii baa la aasaya. Habar Jecladii maba joogtay, baraagaha annagaaba haysanay, maxaad idinka galay haddaanu aasnay haddii kale? Bal dhegaysa ilmaadeeraya.
Xishoola inuu ka taliyo waxaan gacantiisaba ku jira.
Bal dhegaysa ilmaadeeraya.
Waxaan maqmaqlayay barkadaha la aasayaabaa la Marka hore ninka gubtaay wuxuu ka xishoola inuu ka taliyo waxaan gacantiisaba ku jira.
Bal dhegeysta. Waaya.
Waxaan maqmaqlayay barkadaha la aasayaabaa la yidhi, waxbaa la aasayaabaa la yidhi. Niman le wararta meeshaad ka talinaysaa ma gacantiinay ku jirtaa mise gacantayada? Waa marka u horeysa.
Waa su'aal horta.
Waa marka labaad, Buqdharkayn bini aadamka Ilaahay ayfa ku noolee ama sharci dowladeedba kuma ducaa ama sharci diimeed. Hadalladiinoo dhan dayac baa ka muuqda, kamana badna. Habar jeclaanu nahay, habar jeclaanu. Sharci dowladeed iyo mid diimeed midna maydan qabadsiin. Buqdharkayn waxaa weeye meel Dhulbahanti leeyahay oo mulki u leeyahay oo ceelo lahayd oo laga cabbi jiray. Meesha haddaad ku dagaalanto Haddaad marka hore ku muranto oo murankii lagaa diido oo ku dagaalanto, waxba ka tari weydo, hadalkeeda lama soo celcesho oo waxeeda lagama tago. War Buqdharkayn anaa gacanta ku haya. Haddii la dayn waayo hadalkeeda, caynabaad galaafanaysaa. Habar jeclaanahay, habar jeclaanahay, dhulbaantaan oo cayn baa anigaa leh. Waxaad ka heshaan baad naleedi. Dadqa looma gurguurto. Galabtaan run idiin sheegaya, raggaanu qalanay 400 nin xidhan, 202 nin baa habar jecla ah. Shan korneyl baa ku jira iyo jana. Shareecada Islaamka mulki mulki ma dul fuulo. Sidaasaan horta meesha ku mulkulo kuleen oo haddeer ku haysanaa.
Oo ku haysanaa.
Way gurigayaga ku tahay. Waana sidaanu annagu kaga tashanno. Shareecada Islaamkana annagaa leh. Ka naga soo horjeega balliga Balli Cumar layaade naga soo horjeega waa Cumar Ciye. Haddaanu qabiil Dhulbaantay wax ku qabsanayno, Cumar Ciye dee ninku ahaa waa la yaqaan. Waa kala xukun Buqdharkayn iyo Balli Cumar. Shareecada Islaamka iyadaana aakid ah. Waxaana dabrayaana waa shareecadaas. Habar jeclana maaha, itaalan u weynina maaha. Waa waraysi lagu kalifadoo waraysigan, waraysiga hore waxaan siiyey isla idaacaddan oo ku saabsan meesha la Buqdharkayn.
Joojiya waraysiga uu odaygani caaqilka ay bixiyey. Wallaahi bilaahi tollaahi, dagaalkii Goocajacade 2 toddobaad kama ay soo wareegin. Maalmahay 2 toddobaad ka bacdi ayuu hadlay. Wakhtigaa Habar Jeclo Buqdharkayn way joogto, wayna dhisnayd, magaalayna ahay. Maalintaa uu hadlay, Habar Jeclo intay afar odayaala soo ururiyeen oo akayaal u soo dhiibeen ayay lahayn qoriga muuji. Waan xasuustaa maalintaa xitaa wiilashii ugu horreeyey, wiilkii iyo adeerkii lagu dilayay ay nimankaas, ninkii intuu dilay iyaga u cararayo, ma uuna dilin wakhtiga. Magaaladuna way joogtay. Markaa maalintaasuu hadlay. Maalintaa hadalkuu yiri iyo maanta hadalku uu yiri wuu idin markhaati gashanaya. Bal horta suga, waa nin deegaanka, waa nin reer Yayla, waa nin reer Buqdharkayna. Wixii uu halkaa aaminsan yahay buu si saxa idinku sheegaya. Waa hadal runkama raysta. Habar Jecladan meelahan TikToka ka ooyeyso le meel baanu joognaa iyo baraagaanu duminaynaa iyo hadday wax haystaan ha dhisteenba, gebigoodana ha qaateen. Habar Jeclada haddaad dhisan kartaan dhista, idinkaa haysta. Haddaad samaysan kartaan, maba haysataan, annagaaba joognay. Maxaad dhisantaan? Maxaad dumisaan? Wasiirkiina imaan kara waa kee? Wasiir baa imaanaya, wasiiraha lasoo diraya, ha yimaadeen. Xabad sniper baa madaxa kaga soo dhufanaynaa, ha yimaado halkaas. Sidii taliyayaashaad uga soo cararteen bay uga soo cararayaan iyagoo dhan. Bal suga, ilma adeeraya, suga, suga, bal suga.
Wuxuu hadduu soo noqnoqdo oo soo noqdo oo soo noqnoqdo oo runta ka fogaado, waxa weeye marka dambe wuxuu sii galaa meel. Maalinta ku xigtay oo aan waraysigan bixiyey, Buqdharkayn reerka haddeer hadhadlaya gacanta ku hayay.
Waa runtii, isaga gacanta ku
Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Waxaan u malaynayaa in haddeer afar dagaal ka dhaceen. Saan u malaynayo, waxayna ku jirtaa gacanta SSC iyo dadka deegaanka ee kuma jirto gacanta Burco iyo Tacaynamo mid.
Kuma jirto, ha.
Marka hore ninka gobtaay wuxuu ka xishoolaa inuu ka taliyo waxaan gacantiisaba ku jirin. Waxaan maqmaqlayay barkadaha la aasayaabaa la yidhi, waxbaa la aasayaabaa la yidhi. Niman le wararta meesha aad ka talinaysaan ma gacantii ku jirtaa mise gacanta yada? Waa marka u horeysa. Waa marka labaad, Buqdharkayn bini aadamka Ilaahay ifa ku noolee ama sharci dowladeedba kuma ducaa ama sharci diimeed, hadalladiinoo dhan dayac baa ka muuqda, kamana badna. Habar jeclaanu nahay, habar jeclaanu. Sharci dowladeed iyo mid diimeed midna maydan qabadsiin. Buqdharkayn waxaa weeye meel Dhulbahanti leeyahay oo mulki u leeyahay oo ceelo lahayd oo laga cabbi jiray. Mar hadday saa tahay oanu mulki u lahayn, berigii nimanka Somaliland ee askarta ay dhulka yimaadeen baa khasab lagu dhisay. Shareecada Islaamka mulki mulki ma dul fuulo. Sidaasaan horta meesha ku mulkulo kuleen oo haddeer ku haysanaa.
Oo hadda ku haysana.
Way gurigayaga ku tahay. Waana sidaanu annagu kaga tashanno. Shareecada Islaamkana annagaa leh. Ka naga soo horjeega balliga Balli Cumar layaade naga soo horjeega waa Cumar Ciye. Haddaanu qabiil Dhulbaantay wax ku qabsanayno, Cumar Ciye dee ninku ahaa waa la yaqaan. Waa kala xukun Buqdharkayn iyo Balli Cumar. Shareecada Islaamka iyadaana aakid ah. Waxaana dabrayaana waa shareecadaas. Habar jeclana maaha, itaalan u weynina maaha. Itaa lagu joogi waayo oo sharciga Islaamka lagu joogi waayo oo dowladdii aad samaysateen wixeedii madmadow idinla yeelatay.
Aad iyo aad. Aad u weyn.
Habar jeclaanahay, habar jeclaanahay, dhulbaantaan oo cayn baa anigaa leh.
Waa runta, adeer.
Waxaad ka heshaan baad naleedi. Middaas waa middaa. Waxba dad qallooma gurgurto, waxba isku qarin mayno.
Middaasina waa middaa. Mid kale, waxaan rabaa xagga siyaasadda bal inaan wax ka yar idhaahdo, anigoo dhowraya islaamnimada iyo akhlaaqda.
Waayahay, ninkaasi waad maqlaysaan, wuu garnaqsaday, wuu garnaqsaday, waadna maqashaan idinkuna halkaas. Ninkaas waa marka ninka masaajidka ka adima oo haddeer waxa weeye joogo wey. Hadalkiisa maanta uu hadlayo, wallaahi 1 sano iyo 6 bilood ka hor buu hadalkan la mida meesha laftarkiisa uu ka hadlayo ka hadlay, weliba kanaalka laftarkiisa wareysiga siiyey. Hal sano iyo xoogaa ka hor bay ahayd waqtiga. Waqtigaa meeshana way dhisnayd, iyagaa joogay, kuwan hadda soo buuqayo hadlayaa haystay bay ahayd meesha. Markaa way deegaan ahaan bay joogeen. Maanta laakiinse maalintii wuxuu yidhi raggii hadalaya, buuqbuuqaya, murmayay, kuwaasaa joogay bi maalintaan hadlayay. Laakiin maalintaa maantana hadda waad aragtaan bi. Haddii edabdarrada la dayn waayo oo riwaayadda la dayn waayo, kufurtu bilaahi wallaahi meelo kale baa gacantayada soo gelaya. Riwaayadda iyo wahabhabta kuwo kalaad horle baanu qaadanaynaa. Deegaan aanu leenahay weeye hadda kale, laakiin kuwo kale aanu gacanta gelinaynaa, sababtoo ah shareecada Ilaahay annagu waxaanu ognahay, wadaadaanu leenahay, culimaanu leenahay, iyagaa fadwooda, iyagaa diintu waxay naga xarimayso diidan tahay. Waayo qofka iyaga meesha ku dhinta waa qof sharciga Ilaahay ku dhintay oo shahiida, deegaankiisa ku diraraya. Ma rabno marka annagu waxaanu diinta soo gelayn inaanu ku dhaqaaqno. Sida la-aligeed haddii laga fursan waayo oo ma garanaysaa ee hunguriga la deyn waayo, ila deegaankan goorma yimaadeen nimanka Somaliland oo askarta ahaaba meesha markii ugu horreysay yimi? 10kii sano ugu dambeysay baa waxaan la sameeyey. Ila dadkana duldoon bay ahaayeen. 10kii sane ay wateen bay ahayd ilaa iyo yoocada maxay usii ordayeen? Habar Jeclo maanta ciidanka ay isku haleynaysay dee hadda wuu ka sheeyaa iyadii. Maxaad samaynaysaan marka? See dareemaysaan ilmaadare? Ciidankaad dhihi jireen qaranka maanta wuu idinka dambeeya. Idin maad u qayshataan? Waa kuwa magacyadii soo dhaafi lahay waxa qaranka ku sheegayseen soo dhaafeen. Waxaan maqlayay kuwa iyagoo le waxay leeyihiin boqorkeen ciidanka qaran hala geey. Yaa imaan karaa? Qofkaanu ka shakino annagaaba weerar ku qaadayna. Haddaanu aragno inaad noo aagayagaba timaadeenba, idinkoon idinba sugi mayno, weerar baa laydinku qaadaya lixaad, dhulkaana laydinla jaraya. Waa xaqiiq wey. Intaa guryihiinku joogtaan sidaasay u baqbaqlaayeen maanta iyo maalintii horeba. Xaqiiq wey. Waa 2012kii miyaa inaad marka la soo asaasay? Ha aadi wey. Waayahay, marka horta halkaasu odaygaasi dhigay. Odaygaasi waa nin reer Yeyle ah, waa nin reer Boqdharkayna. Hadalka uu maanta ku hadlayana waa hadal sax. Laba mid baa marka laysku khaldaya, laba mid baa laysku khaldaya, laba mid baa laysku khaldaya. Ninkaasi halkaasi wuu garnaqsaday, waa uuna sheegay sidii uu ku taliyey bayna noqotay. Haddaba mid baan idin weydiinayaa. Odaygan Muuse Cabdalle oo le waxbaan qarabaynaya oo Habar Jecla ka baqayo oo le dowladdaada yay ku dumin 40 gaari uu leeyahay waan ka qaramaynaya. Dee hadday yeelayaan iyo hadday diidayaan, annaga wax naga galay male. Waxna nama yeeli karaan, waxna nama yeeli karaan. Ma aha wax annaga uu noogu turayo. Waxaan arkay Habar Jeclo badan oo meelaha ka mudaharaadaysa oo qaylinaysa oo le nala qaramayn maayo. Qaramaynta annaga dan yaa noogu jirta mise khasaara noogu jira? Annaga waxba naga galayba ma lahay. Idinka iyo kuwaad qaranka tirahdaan waa idinkii dhihi jira waan isbarbar soconaynaa ee ciidanka madaniga iyo kuwa qaranku way isbarbar socdaan, way wada dagaalamaan. Idinkaa dhahaa annaga ama iskala saara ama gaargaar isu kala saara, annagu halkaasaa noo tihiin un keliya. Laakiin midda uu odaygani la ordayo uu leeyahay, midda uu leeyahay odaygan Muuse Cabdalle, horta suga, hadalkiisii baan wax yar idinka maqashiinayaa ee suga. Maanta iyagoo dhar cawlcawlan qabaan arkayo sidii kuuliyaashii oo xidhanay. Bal suga, kaaga si daranta wixii uu Muuse Biixi waddadii uu sameeyey iyo dhulkiibuu maanta intuu tegey wuxuu leeyahay waan soo dhagax dhigay. Waan la yaabay maanta, waa waxbaan furay walaa. Muxuu yiri marka maanta? Bal suga.
Ee ciidanka madaniga ah ee tababar rasmi loo furo ee dugsiga yimaada, dugsiyada kalena insha Allah waa u diyaar. Ciidamada kale ee sugaya qarameyntana Waxaan ugu baaqayaa inay iyaguna dhaqso u diyaargaroobaan si aan uga buuxsamin dugsiyadu iyo qaramayntuba.
Bal dhegeysa. Diyaar Waaya, suga. Habar Jeclay, waa maqlaysaan odaygii Muuse Cabdille wuxuu yidhi yay meeshuu idinka buuxsamin buu yidhi. Wuu idiin soo socdaa. Horta hadaad qaylin lahaydeen.
Iyo haddaad dhihi lahayn waa wareey iyo haddii kaleba. Wariga waxbaa haysta, wallaahi billaahi tallaahi waa qoslayaa, waxaan ku qoslayaa waxbaa reerka haysta. Mudaharaad bay waxay ku bilaabeen, waa wareey, waa kaneey, waxbay wadaan. Odaygii Muuse Cabdalle wuxuu yidhi waa laydiin soo socdaa, waxa weeye waana laydin qarabaynayaa buy. Marka haddeerto waan qoslay oo waxaan iri waryaadhahen nimankaad arkaysi, wallaahi waa xaqiiq, nimankaad arkaysi oo hadda intaas ku socoto ka warramo. Marka warramo waaya, muxuu hadda hadalka ugu celiyey odayga Muuse Cabdalle? Isagaa waxaan iska ilaalinaya, isagaan raba inay uu magaranaysaa meesha 5ta sano sii joogo, nabadgelyo ku joogo. Isagaa raba inuu 5 sano dambe isa soo sharaxo. Meeshan wadadiisuu banaysanayaae, wadda uu dad ugu danaynaya ma ah, ma ah. Hadduu maanta ku fashilmay, ile wuu ku fashilmay maanta kuwii Gar Adag baa wuu la shiray, way ka soo diideen, way soo eriyeen. Kuwii Ceelaf Weyn qayb ka mid ah xitaa waxaan idiin sheegayaa, nimankii biciidada ay halkaa joogay been wey, afartii gaari ay haysteen kama u qaadin. Kaaga sii darantahay waxaa meesha kaloo ku jirta kuwii nimankii anigu halkaa deganaayo Sacdi Yoonis aan garan maayo, iyaga waxba looma teginba, loomana waxbana looma sheeginba. Marka horta wax badan baa isku dhex karaysa meeshan oo isdhex socda. Waxaanu ka sheekaynayo ma dadkoo dhan baa wax u siman yihiinba, ma wax cid gaaraba? Anugu garan maayo, anugu garan maayo, ma fahmi. Waaya, halkaasaan kaga tegaya ilmaadare, hawshaas halkaasaan kaga tegaya. Waaya, waan idin soo qabanaya, laakiin su-aasha aan rabo waxa weeye nabadan la shubayo inaan idinkana idinka jawaabo. Nabadan la shubayo oo laleeyahay nabad baa lagu dhawaaqayaa, bal suga, bal suga ilmaadaraya.
Ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay xoojiyeen baaq ku saabsan dhanka nabadda oo la doonayo in lagu soo dabaalo gobollada bariga Somaliland ee labadii sane ugu dambeeyey ay colaadaha ay ka taagnaayeen deegaanadaasi. Dadkani ayaa waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqeen inuu gogol nabada dhigo, islamarkaasina uu muujiyo inay dhab ka tahay in deegaanadaasi ay nabad ka hirgasho. Dhinaca kale, waxay ugu baaqeen isimadaha dhaqanka ee deegaanada bariga shishe ee Somaliland in iyaguna ay nabadda qaataan oo ay ka waantoobaan.
George, ninkaas wuxuu yidhi bariga Somaliland buu leeyahay. Waa maskax foorarta, waa maskax aan caadi ahayn. Noocaa wey qofka noocaasa iyo fikirka noocaasa. Bal ka warrama ilmaadi raya, dadkaas maxaa la dhihi karaa adinku? Ninkani wuxuu ku leeyahay wadayaasha dhaqanka ee beriga Somaliland, beriga Somaliland uu sheegaya mataqana waa annaga. Bal ka warrama, bal ka warrama ilmaadi rayaal, in dadkani gaas dhacay cabay baan idin tusayaa. Waxaa bal suga, in yar baan wadayaa, bal in yar baan idinka sii horta waxbaa idinka yaabinayaa. Bal suga.
Colaadaha iyo dagaalada sokeeye ee ay gacmaha kula jiraan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isagu marar badan ku celiyey in xukuumaddiisa iyo isaga qof ahaanba ay ka go'an tahay in gobollada bari lagu soo dabaalo xaalad nabada, islamarkaasina aanu isagu diyaar u ahayn in halkaasi awood iyo xoog lagu muquuniyo. Balse madaxweyne Ciro, marka laga yimaado inuu tibaaxay inuu nabad diyaar u yahay, ma muujin ficil ku saabsan hadalkiisa.
Waaya, horta nabadan ay shubayaan waa nabadda noocaas. Wuxuu ku leeyahay bariga Somaliland, hadalna waxay ka dhigtaan bariga Sool. Waa erey aad u daciifa. Bariga Sool xagee la yidhaahdaa? Bariga Sool xagee u yaqaanaan talow? Anu garan maayo. Dadka kaleo dhan way ka jaraan, gobollada kaleo dhan way inkiraan, wax aanu degannahay oo dhan way inkiraan, Sanaag oo dhan way jaraan oo waxay yidhahdaan maba ahaba bay yidhaahdaan. Waa caqliga foorara oo ilaa iminka la fahmi la'yahay. Laakiin waagaa ku baryey, waagu hadda markuu ku baryey ayay waagu baryey ku baryey. Hadda egaada, ogaada, ogaada, annagu dagaalkii gobolka Sool markuu dhammaaday kabacdi baan waxaanu ogeyn in meelaha xuduudaha ee la degan yahay halkaas dhibaato ay laysku qabsan doono, uu dagaala ka dhici doono, waanu ogeyn. Laakiin anagu hadda rajo miyaad adigu iyagu ay ka qabaan inay isdhahaan dib baad Sool u xukumi doontaan ama Sool iyo SSC baad dib u tegi doontaan, cagihiina idinku caadiyo laydin soo dhaweynayo, laydin horkacayo ayaa tegi doontaan? Taasay rajo ka qabaan? Rajo miyaad ka qabtaan? Ma anagoo maanta dowlad samaysano, system samaysano oo military leh oo hub haysano oo adduunka iyo beesha caalamku noo imaanayso, cid walba soo dhaweynayso, inaanu intaanu waxaa kala daadino afar wasiira oo aad meesha waraaba utaaga qaata miyaadna leedihin?
Bal caqligiina, bal caqligaad iigu sheekaynaysaan fiir. Anigoo maanta madaxweyneyaal leh oo ku-xigeenno leh oo baarlamaan leh oo ciidan leh oo calaf leh oo maanta dadkayga canshuur bixiyayaal yihiin, dhaqaalihii iyaga laga bixiyey ay bixiyaan, bal aanu garnaqsanay, dhegaysto oo waxaasoo dhan anoo bixiya oo lacagta canshuurta ah oo Laascaanood laga qaaday iyo kuwii Buuhoodle laga qaaday iyo kuwii deegaan SSC laga qaaday iyo dib loo gelinayo ama wasaarad loogu dhisayo ama waxbarasho loogu dhisayo, miyaad intaasoo dhan hadda waxaad rabtaan? Bal Ilaah baa idinku dhaashanna, eega. Waan idin weydiinayaa dadkiina meesha joogta ee biyaha dhacay cabay ee maskaxdu biyuhu kaga jiraan, intaanu daadino hubka iyagana isku idinka idiin dhiibno, inaadna tidhaahdaan afar wasiir oo ina kooro oo kala qaata. Nacala shaydaan ku ya ruuxu caqli xumaa. Waxaani maxay ahaayeen? Bini aadan miyayn ahayn? Yaa waxaani dad caadiya ma aha. Biyo dhacay bay cabbeen, dad xanuunsanaya wey. Ka war islaamaha yaryar, bal qalbigooda wuxuu siiyey ka war. Waa nacsiyo wey, waa nacsiyaa la dhihi kara. Yaa airportka Laascaanood ma ujeedaa? Airportka Laascaanood dowladda SSC, been idiin sheegi maa, maalin kasta lacag 6000 ka badan baa kasoo gasha. Waa daily 6000 lacag wallahi ka badan baa kasoo gasha. Waa 6000 lacag ka badan iyo 7000 lacag ka badan. Waayo inta degaysa ama mashaariic kale ha ahaato ama kuwo kaloo private ha ahaato ama kuwo qaadleeya ha ahaato ama bahalkeer ha ahaatee, airportka keliya Laascaanood 8000 9000 baa kasoo gala bishi maalintii. Dowladda SSC lacag milyan iyo xoogaa kun oo doolara baa laga yaabaa inay bishii uga soo xirooto. Iska daa dhaqaale kale, canshuur bixiyayaal iska daa, beesha caalam waxay bixisay iska daa, wax kale iska daa, mashaariic kale. Waxaan idin tusayaa, bal simbali baan idiin sheegay. Haddana intaa waxaa wasiirku muxuu qaataa? Hadda annaga mid baan idiin sheegaya, mid baan idiin sheegaya. Nimankan bal caqligooda waan xisaab waan idin tusayaa. Bal horta waanu eegaynaa, waxaan idin tusi doonaa caqliga nimankan inaanu bal inaynu si walba wax ugu sheegnay isugu dayaynaaye. Waxay dhaheen saddex wasiir iyo afar wasiir bay maalin dhaweyd Somaliland magacowday. Afartaa wasiir maxay qabtaan? Mid waa biyaha, biyaha meelay ka jiraan la garan maayo. Waxaan idin tusayaa xitaa iyagu saddex saddex kun ma qaataan, saddex saddex kun ma qaataan. Marka ma waxay leeyihiin SSC dowladnimadeeda, ciidankeeda, baarlamaankeeda, dastuurkeeda, dhaqaalaha beesha caalamku bixinayso oo haddeer in ku dhow ilaa iyo 86 milyan baa JPLG barnaamij la yiraahdo dowladda Soomaaliya fangaraynaysa hadda la soo daayo reer SSC leeyihin. Waxaa ka mid ah UNESCO lacagta ay soo deysay oo lagu dhilay isbitaalka. Hadda halkaa sawirada idinka muuqda waa jeelkii weynaa ee magaalada Laascaanood oo hadda la dhisayo, yaa ee loo dhisayo dadkan magaranaysa soo socda ee Fox family ay ka mid tahay, dadkaa loo dhisayo halkaa in lagu xanaaneeyo. Isbitaalkii baa ku xiga dhimirka ahaa ee dadkan dad waalan weeyo. Ingiriis baa meelna la siiyey soo male oo inaanu ka dhaqnaan rabnaa. Isbitaalkiina waa la sameeyey, irbadaan qaarkood ku duraynaa si maskaxdooda inaanu ka masaxno, saan maskaxdooda ilay waxaan caqli ma lehe, maskaxdooda saynu uga dhaqno. Isbitaalkiina waa la samaynayaa, daawadan dhimirka ee dadka waalwaalana waa la keenaya, dadkaasaa lagu duray doonaa si maskaxdooda caadi bay dadkan u waalwaalan yihiin. Jeelka aad arkaysaan lacag 3 milyan ilaa iyo 5 milyan baa ku baxaysa. Been idiin sheegi maayo, waa 5 milyan 6 milyan lacag gaadhaysa ku baxay. Waayo jeel casriya oo dowladahan reer galbeedka laga dhisayo oo loogu talagalay maxaabiis xitaa aan laga jabsan karin, xitaa konteynaro kala duwan, macnaha kala duwan leh, silig ku xidhan tahay, koronto lagu wareejinayo, ay adag tahay qofku inuu ka soo baxo. Qaar baa dhulka hoostiisa laga qodayaa, qaarna xagga saraa laga dhigayaa. Kuwa dembiyada adag gala dhulka hoostiisa la gelinaya, halkaasay joogaya, halkaasay waqtigooda ku qaadanaya. Waxay leeyihiin marka, bal Ilaah baa idinku dhaarsheeye, waxaan hadalkaa idinku shiday, ilmaadeerayaan, waxaan idinku shiday.
Taas oo inta badan bulshadu ay ka
Ninkaasi hadda wuxuu leeyahay marka, ninkaasi wuxuu leeyahay gobolada bariga Somaliland buu ku leeyahay. Waa dad noocaas. Hadda Habar Jeclo wax kale kuma mudaaraadayso, waxay leeyihiin SSC hubka laha laga dhigo. Dee yaa ka dhigaya marka? Qofka ka dhigaya waata ma dowlad baa dowladka system kale waxeeda ku aamintaa? Macquul maaha, suurtagalna maaha, suurtagal maaha.
Yaa inaanu hub iska dhignay maahaane, kuwo horlaa noo soo socda, kuwo horlaanu dalban, boqolaal kun oo xabo baa noo soo socda horle, baanu iibsanaynaa, dib u qaadanayna. 10-ka sanoo soo socdana waanu dib baanu u qaadanayna. Nabaddu halkaasay ku jirtaa. Nabaddu kuma jirto bahalkee, kuma jirto. Cid walba gurigaaga fadhi, kaasaa fadhiisin doona, kaa unbaad nabadda ku joogaysa. Ha, waa hadda kan idin fadhiisiyey oo inaad guryihiinna hadda goorma idinku dambaysay yoocaa ka sheekaysaan iyo waxbaanu aadaynaa, xuduuddii baa u soconnaay beri hore. It's long history, saaxiib. Ya, long history bay ahayd sheekadaas. Miyaad maqasheen hadda? Waanu delete garay, waa eliminate garay, waanu baabi'inay waxaas, meesha waan ka saar. War soo xaq kuma adimaya ilmaade rayaal soo qor laan dheerayaan. War bal meesha garaacan iyo horta meeshan miyaanu bal wax ku dhufta caawo kaas, bal bahalka ku dhuftanayo meesha. Bal horta ilmaade gool baa jiray, bal horta goolka ii qarxiya. Bal intiina meesha joogta caawo maxaa la qarxiyaa? Garan maayaan, bahalka waaba iska soo galaa. Waa yahay ilmaade rayaal, war waa iska kaftamayaa. Waxa weye adigu waxna kuma raadsaday, bal suga, ii garaaca uun shaashada keliya. Waa iskana kan kaftamaya ilmaade rayaal, garaaca. Waaya, garaaca ilmaade rayaal, wax kale cidiin kama rabto, iska kaftamaya garaadku. Haddaba waad arkaysaa ilmaade rayaal, halkaas unbaa la kala maraya. Caqliga ilmaade rayaal ina siinaya, bal ka warrama Habar Jeclo Focus Family inay maanta tiraahdo SSC China maanta xidhiidh la leh, oo Talyaani baa xidhiidh la leh, oo nimankan Xalana jooga har iyo habeen waraaqa noo soo diraya, oo waxay leeyihiin kuwii UNHCR iyo kuwii RRC, maxay ahayd, ICRC da ee Bisha Cas ee qaabilsanaa maxaabiista, iyagaa lacagta siiya, anagu maba siinaba. Maxaan raashinka iyaga isaga siinaynaa? Nimankaas daalimiin bay ahaayeen, raashin siin mayno, iyagaa siiya. Laakiin bishii mise lacaga ku baxday caafimaadkooda keliya 10 milyan lacag ka badan baa ka bixisay. Canshuurta reer SSC miyaa la siinayaa dadka? Maya, waxba nagama gelin. Dadkani iyagaa soo orday. Xabsiyadaa waxaa loogu kaydinaya halkaa inay ku jiraan inta nabad laga helayo.